Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-kayga ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Xertin. Aad baan iga mahadcelinaya socodkiina quruxda badan iyo daawashadiina. Please subscribe, like, share on comment, insha Allah. Thank you.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa.
Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maanta waxaan rabaa inaan waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda ku xidhan channel YouTube-kayga ama inta social media igala socota, meel kasta wax soo dhigo ama meel kasta wax keeni karo, waan salaamay. Ciid, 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 alfi alfi mubaarak baan Ilaahay. Soo dhawaada, seetin ma fiicantiin? Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer, insha Allah biidnillahi kariim. Maanta waxaan sameynayaa cambaabur. Maanta waa ciid, annaga waan soomanayn, dadku way kala jabeen, waxaa lagu kala ciidin 50-50, dadka way kala ciideen, laakiin inta badan wadamada Carabaha lagama ciidin. Soomaaliya quraataa laga ciiday, Soomaali weyn iyo Somaliland inta badan iyo Kenya oo qaar ah, laakiin wadamada kale, Jarmal xataa dad baa kala jajabay, America xataa qaar kala sooman, qaarna way afturan yihiin, qaarna way sooman yihiin. Soo dhawaada insha Allah. Ciidda rashta waa baritoole, Ilaahay khayr nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah, ciid mubaarak baan Ilaahay. Meel kastoo daafaha caalamka joogtiin, farxad iyo khayr iyo barwaaqa bishii Ramadaan inaad kusoo dhamaystaan acmaal saalixaad baan rajeynayaa insha Allah. Dadka oo insha Allah cibaadada Ilaah naga aqbalo dhammaanteen, dhammaanteen inta Islaamka, qof walba muraadkiisa Ilaahay siiyo, qof walba caafimaadkiisa. Cibaadadii aan soo wadnayna dadkii bilaabay ee cibaadada ka caajisan inay ka caajisan, halkii halka sii wado insha Allah bilahi. Maanta waxaan sameynayaa cambaabur maylande, dalkaygii hooyo laga sameyn jiray ama anaga aan naqaano from Djibouti. Waxaa haysataa, waxaa u baahanta markaa sameysanaysa cabaabur. Halkan waxaa weyn hadhuudh ama masago saa u taqaanid, hadhuudh ama aniga waxaa isku shiitay hadhuudhkan anaa samaystay, waa qamadi iyo hadhuudh isku jira. Hadhuudhka magac kale loo yaqaana masago, laakiin aniga hadhuudh baan aqaanaa. Hadhuudh iyo qamadi aan isku shiiday, anaa samaystay islorbaan. Waxaa u baahan tahay halkaas waa masago. Waxaa haystaa waa bur ama waa daqiiq, milix, waxyaro sonkor ah, xabad basal ah, iyo waxaan u baahanahay shamar shiidan. Waxaa weeyaan shamarka shiidan waxaa weeyaan waa qamuun. Qamuun waatan iyadoona aan shiidnayn, waa xawaash buurbuur baa dadka u yaqaanaan. Waa kaas shamar, xawaashkaas oo sida xawaashilka waxyar ka waaweyn. Waxaa u baahan tahay xabasooda, waxaa u baahan tahay huruud ama kurkum baad u baahan tahay, waatan huruud ama kurkum baad u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay toon la tumay oo biyo lala dhigay, waxaan rabaa inaan ka shaandheeyo. Waxaa u baahan tahay khamiiriso, xabadan basasha ah. Marka qooshka dhan aad dhamey sidaa ku samaysanaysaa yaal insha Allah. Let's go, waa isa soconaynaa. Bismillaahi. Sonkorta waxyar baan ku darsanaysaa, muhiim inaa yacni sonkorta waxay qooshka ii macaanisaa kulleyba. Waxaan isticmaalayaa aniga intaan u baahanahay oo ah xabasoodada. Xabasoodada intaan u baahanahay weliba waa inaa iska naqaysid, inaa iska shaandhaysid. Ya waan ku darsaday. Waxaan u baahanahay shamarka intaan ka isticmaalayo. Telefoonka gacantaan ku haya, okay, raali noqdaya. Intaana u baahanahay way shiidan tahay, waa la saloolaya, dabkaa lagu hor saloolaya, maqlaa ku saloolaysaa. Intaana u baahanahay, let's go, waan ku riday. Waxaan u baahanahay huruudda intaana u baahanahay insha Allahu tacaala, waan ku riday. Weelkaas ma arki kartaan, sabab waxaan rabaa inaan intan tuso. Waxaan u baahanahay wax yaroo cusbo ah. Inta adi aad u baahan tahay cusbada waana ku riday. Okay, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay khamiiriso ama bahashaas oo wax lagu fixiyo, maadaamaad qosh hore usii isticmaali jiran. Burka waa kan intan ii yaalaa. Alaabta sidana isugu dardaray, waa arkaysiin, waa arkaysiin, waa hadhuurkii iyo alaabtii kaleeto isbesti. Waxaan ku samaysanayaa, waxaan ku darayaa burka intaan u baahanahay, maadaama telefoonka gacanta aan ku hayo soreya. Burka inta aan u baahanahay iska dheh rubac kiilo ama nus kiilo waxa yar dhiman, sabab ma badnin, dad badana bari cunto ma u sameynayay, laakiin kolley gabdha ayaan rabaa inaan siiyo qaar. Iskaga wada shub intaas. Biyahan toonta marka maxaan ka yeelayaa? Biyahan toonta waan qasay. Cambaabur haddaa taqaani waa taqaana, haddii kalena waa kaas. Biyahan waxaan la kacayaa, waxaan sameynaya waxaan shaandhadaas hadda aan ku tusayay, maadaama telefoonka gacanta ku haya ma sameyn kari.
Shaandhadaasaan u shaandhayna, waxaan ku daraa qooshka, waan ku xashayaa, biyo kaloo caadi aan ku xashanayaa. Xabadan basasha qooshka markaan garaaco, sidii dhulkeeni hooyadii bacbacbac anaga lanoo baray, bamta ka qasaa qooshka insha Allah. Basashaan ku dhex ridaaya. Markaan basasha ku dhex rido, qooshka dhammaystiro, kulligiisa aan xasho, kulligiisa aan dhameeyo, ayaan basasha dhex dhigi doonaa. Alavaanga waa marka hadda deeto laysku wada daro baan dhexda u dhiga, beri subaxna waan ka dhex saaraa. Soo ma fahamteen? Faxisadana intii aan i cajibisa, maadaama hadda aan waqti hore xashaayo, beri subaxana qureeca aan dubaayo, waxyar baan biyo lasii dhiganaya, hadhow baan ku darsanaya. Laakiinse ani waxaan usoo xashayaa qooshkan. Alaabtii waatan, sidana isku dhexgeliyey, sida dhaqankeeni iyo hidaheeniyo maaragteen, dhaqandiidinaa noqonya meeshaan ka nimidna maaragteen. Qooshka anagoo yar baa lana jira, qooshka garaaca na qooshka garaaca. Markaas sidaan usoo qasayaa, waa la socotiina insha Allah. Insha Allah saytuunka xiga bismogin insha Allah. Axbaabi, waan soo xashay cambaaburkii, waa arkaysiin. Halkaa waxa aan saaray ma jeedin, waa ficisadii. Maadaama hadda kumaan xashin, waxaan rabaa hadhow tole waqtiga 11-ka, 12-ka yacni, ama 1-da hadduu ilaahay waqtigaan seexanayo, inaan ku dhex baabi'iyo. Basashii waatana, waan soo turturqay. Basasha waad turturqaysaa ama waad kala jeexaysaa ama labaad ka dhigaysaa ama waad yar daldaloolinaysaa si riixeeda ugu soo baxdo. Saasaa u dhex dhigaysaa, bes waxana waad ka dhex qaadaysaa. Hadhow baan ku burburin doonaa oon rabaa mar labaad inaan bahashaas dhex geliyo. Haddaan hadda ku iskaga daro qooshkaas, zaaid iga faxaya, zaaid zaaid buu iga faxaya, ama wuxuu iga noqonaya dhanaan zaa'ida. Markaas ma rabo. Insha Allah waqtigu Ilaahay berito markaan dubayo. I love cambaabur, waana u xiisay, waana u xiisay cambaabur oo waan jeclahay. Aad baan i salaamay insha Allah. Anigana intii ciidda way ciiday, intii kalena insha Allah ciid mubaarak kulligeena, kullu caam wa antum bikhayr. Waa isa socon doonaa insha Allah. Asxaabteena, baaburkii baan dubayaa insha Allah. Waxay sonkora dusha kaga shubaysaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa farxad iyo barwaaqo hanagu gaadhsiiyo. Soo dhawaada insha Allah. Ciid mubaarak. Halkan butter baa ii yaala, waxaroo butter aan ku dubayaa.
Soo celi.
Way socotaa, way badan tahay. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa kan cambaaburkii ciiddii, waatan, waan soo dubay, waan soo dhammaystiray keegii, xalwadii, caanahii, cambaaburkii. Inigana waxaan ii rajeynayaa insha Allah inaad ciid mubaarak markasta joogtiin ku ciideen. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciideeda farxad, barwaaqo ee waxaan ii rajeynayaa insha Allah cibaado suuban inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan ii salaamayaa dhammaantiin markasta daafaa caalamka joogtiin.